Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo halis ugu jirto in ay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay bixiso lacagta qaaraanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Midowga Musharaxiinta oo ka jawaabay go'aankii dib loogu dhigay dibadbaxa ka dhanka ahaa Farmaajo ee la qorsheynayay in uu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed oo noqday maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo dhaqangelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Dowladda Maraykanka oo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadayso siyaasiyiinta ka soo horjoodaan in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, kuna amartay dowlad goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tegayo waddanka Maraykanka, safarkaasi oo shaki badan abuuray. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo dhaqangelinta go'aanadii ka soo baxay shirka Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana ay ku dhawaaqday qabashada doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana soo saaray liiska doorashada shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka imanaya dhinaca maamulkaasi, kuwaasi oo la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay inay bilaabanayso diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, kadibna lasii ambaqaadi doono doorashada. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 184, Hoob 85, Hoob 156, Hoob 176 iyo Hoob 45. Waxaa doorashadooda la qabanayaa kuraastaasi 18-ka bishan oo ku beegan Talaadada soo socoto. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid ah 11-kii kursi ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed in doorashadooda la qabanayo, balse uu soo dhexgalay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana ku heshiiyey in doorashada la dedejiyo, islamarkaasina lagu soo gebagabeeyo muddo 40 cisho ah si loo sii gudagalo midda madaxweynaha. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay doorashooyinka, kadib markii ay dib uga dhacday wakhtigii loo qorsheeyey muddo hal sano ah, sababo la xiriiro muranka doorashada ee u dhexayso dowladda federaalka, maamulada iyo mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabeen go'aankii dib lagu dhigay dibadbixii laga soo horjooday iskudaygii afgembi ee 27-kii Disembar oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen uga mahadceliyey Golaha Bulshada Banaadir aqbalkii ay aqbaleen codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo Midowda Musharaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaaharaadkii uu Golaha Bulshada Banaadir qaban lahaa maanta oo Khamiis ah. Golaha waxa uu cambaaraynayaa, baa la yidhi, hadalkii ka soo yiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee faldembiyeed ku tilmaamay mudaaharaadka oo xaq dastuuri ah, sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka. Golaha ayaa waxa uu adkaynayaa in mudaaharaadka uu yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadirna ay xilli kasta mudaaharaadi karaan. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhanka kale waxay cambaareeyeen go'aanada uu qaadanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo si aada ula safan madaxweyne Farmaajo. Waxay uga mahadceliyeen xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble inay gudatay waajibaadkeedii kaga aadanaa mudaaharaadkaasi, oo wasaaradda amniga ay u fasaxday mudaaharaadka in la qabto, iyada oo dhinaca kale la baajiyey bannaanbaxa kadib go'aan ay qaateen odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn bayaan ka soo baxay siyaasiyiintii ku jiray xal u helidda xiisadda PSF iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in aan lagala tashanin bayaankaasi, waxaana uu xusay in dhibkii Boosaaso soo gaaray uu dan u yahay baaq iyo xal nabadeed oo keliya.
Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa laga hor yimid go'aanadii isimada gobolka Bari, iyagoona ku tilmaamay kuwo wax u dhimayo xasiloonnida iyo wadajirka dadka reer Puntland. Is-afmariwaaga ka dhex dhashay guddiga xallinta khilaafkii ka dhex curtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xilka qaadistii lagu sameeyey Maxamuud Diyaano, ayaa weli u muuqdaa inuu taagan yahay kala aragti duwanaanshaha, iyadoo dhinaca kale guddiga u xil saarnaa xallinta arrintaasina ay isku khilaafeen, maadaama ra'iisul wasaarihii hore uu sheegay inuusan la qabin go'aanka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland, waa Faroole iyo Gaas, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli 3 maalmood ka hor isimada dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Bari ay go'aan ku gaareen in xilka loo daayo Maxamuud Diyaano, iyadoo weli arrintaasi uusan jawaab ka bixinin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska waddamada aan weli bixinin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana qayb ka ah waddanka Soomaaliya. Warbixinta ayaa muujinaysaa in Soomaaliya ay haatan halis ugu jirto in ay weydo codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay, maadaama aysan bixinin lacagta deynta ah oo dhan 1.4 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda waddamada aan bixinin oo Soomaaliya ay ku jirto. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigayaa in dal kasta oo aan bixinin lacagtaasi uu weynayo xuquuqda codaynta ee Golaha Guud haddii uusan jirin duruuf ka baxsan gacanta dalka. Soomaaliya oo muhiim ay u tahay kasii mid ahaashaha Qaramada Midoobay si ay uga soo muuqato fagaarayaasha caalamka ayaa waxa ay tahay inay iska bixiso lacagta lagu leeyahay, taasi oo ay muddo iska bixinin, balse saamayn ku yeelan karto codka ay ku leedahay Golaha Guud. Qaramada Midoobay ayaa horey u go'aamisay in Soomaaliya iyo Comoros ay codkooda ka dhiibtaan golaha ilaa iyo dhammaadka kalfadhiga 76aad. Si kastaba, Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020kii loo doortay inay ka mid noqoto 21ka madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud Qaramada Midoobay, jagadaasi oo Soomaaliya ay ugu dambeysay sanadka markii uu ahaa 1979kii. Dowladda Maraykanka ayaa hanjabaadii labaad muddo 24 saacadood gudahooda u soo dirtay madaxda Soomaalida, iyada oo ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dhaafaan 25ka Febraayo. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ku soo dhammaaday 9kii Janaayo ayaa lagu go'aamiyey in doorashada Golaha Shacabka lagu soo afjaro 45 maalmood gudahood oo ka bilaabato 15ka Janaayo kuna eg 25ka Febraayo. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay kadib dhaceen jadwalkooda. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabooyin ka qaado qaswadayaasha haddii aan jadwalka Golaha Wadatashiga Qaranka aan laga dhabaynin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibidda. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidaasi oo kale uu hanjabaad noocani oo kalea u bixiyey afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibidda ee Maraykanka. Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee laysku raacay, islamarkaasina ay saxaan khaladaadka ilaa iyo hadda hareeyey hannaanka doorashada. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa jadwalkooda ay kadib dhaceen hal sano. 8da Febraayo waxa ay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha. Dowladda Maraykankana waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraadda fiisaha si looga jawaabo dib u dhacyo kale amaba ficilo kale oo wax u dhimayo sharafta hannaanka doorashooyinka. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa sheegay in digniinta Maraykanka ee xayiraadaha ay si toosa u saamayn doonto madaxda ku shaqada leh doorashada iyo kuwa sababay dib u dhacyada doorashooyinka, oo sida la fahamsan yahay uu kow ka yahay Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa shaki badan la gelinayaa safarka uu ku tegi doono Madaxweyne Muuse Biixi.
Waddanka Maraykanka. Safarkan oo aad looga hadalhayo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo waddanka Maraykanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayey warbaahinta iyo qaar ka mida madaxda falanqeeyo siyaasadda Maraykanka baaqiyo isa soo tarayey oo ku aadanaa saamaynta xidhiirka cusub oo dhex maro Somaliland iyo Maraykanka. Somaliland iyo Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay ee la isku xidhiiriyo amaba uu si uun u soo baxo warka sheegayo in xidhiir gaara uu u dhex marayo, mana aha markii ugu horraysay ee ay kulmi doonaan madax kala socoto labada dhinac. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii Janaayo, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Kaahin oo uu wehliyo wasiirkiisii arrimaha dibidda Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu martiqaaday Washington, booqasho ay si rasmiya u qiratay xilligaasi waaxda arrimaha dibidda ee Maraykanka. Kaaliyihii xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika ayaana xilligaas kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland, kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka, sida ay warbaahintu tabisay waagaas. 2 toddobaad un kadib, bishii Febraayo, waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa soo gaaray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka u qaabilsanayd Afrika, Dr Frazer, ayaana waxaa waagaas sidaa ay ku noqotay sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee Maraykanka oo yimaado Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.